Kelmad baan rabaa, waxbay ka daran inaad soo xasuusanaysaa walaalayaal, oo hadalna laguma soo koobi karo, laakiin xataa gobolkeenni Sanaag ilaa deegaanku Sool iyo Cayn qura maaha iyo Togdheere, deegaankeenni Sanaag iyo 50-50dii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo 38dii xildhibaan iyo ergadan maryaa cadcaday isdhaafaysa Sanaag, war shaqadii meeday? Waa yaabanaya sii dabar safiyay.
War waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Aarkow inaad waa ku salaamay dhammaantiin. Anaa qof qof idiin sheegay UK miyaan malaynay gabadha si fiican ma arkay inay tahay. Waa ku salaamay sharafe. Horta aniga haddaan shaqo kasoo baxayo, I was shocked miyay odhan jireen gaaladu? Wallaahi waa shoogay, waa yaaba. Boocane iyo dhalinyaradii yaryarada ordaysay wixii ka dhacay. Horta anigu si fiican waxma dhegeysan, ma cid baa wax ku noqotay? Intaa keliya ii sheega.
Inaadan haa, dhalinyara ku dhaawacantay.
Okay.
Laba dhalinyara la dul istaagay inaadan.
Laba
Marka anigu idin odhan, anigu odhan maayo niman dhulbahantaa baa soo duulay iyo dhulbahantay ahaayeen iyo waxa ma odhanayo. Hadalka wiilkan wareedha hadal baa igu soo noqnoqonaya, moodka ku jirin. Hadalka wiilkan ku celcelinaya ee leeyahay uu la yaabay leeyahay, wuxuu yidhi nalooma dhexeeyo. Inaadan weligood bay odhan jireen, dee wax cusub maaha kelmadda tan, weligeed baa la odhan jiray. Weligood bay waxay odhan jireen, waa kii uu lahaa magaciisii madaxweyne dhanoo Puntland madaxweyne u noqday, waa tuu lahaa meesha aridaaqeen baa laga dhigayaa ee ha ku dagaalamina, iska daaye, orda iska kala dareera, waa tuu lahaa iyadoo dhambiiluhu kugu dhacayaan. Marka haddaad rabtaan in maamul idiin dhismo, laba mid sameeya. Horta waxaan maqlaa uun, waxaan maqlaa mucaarad, mucaarad, mucaarad baan maqlaa. War mucaarad goormaad noqonaysa? Haddaaba xabkii idinka qoyan yahay, haddaaba dhalatay wixiinu hadday dhalatee, goorma mucaarad noqonaysaan? So mucaarad markaad noqonayso ee tahay wiil waqooyi bari ah ama SSC dii hore ah oo dhulbahantaba ah, marka afka ku dhufto ma odhan kartaan intaad soo fadhiisato kaalay ila dooda. Wax maxaa lagaala doodaya? Maxaan kaala doodnaa? Innagu waynu wada rabnaa wax fiican, waxaynu doonaynaa innagaas waa maskaxdaynu isku dardarsanaynaa, xal baan raadinaynaa. Waxaan siday ku dhaceen, maxaa inoo fiican, sidee baan wax ku qaban karnaa, sidee baan madaxweynahan ugu sheegi karnaa waxa dhaliishiisa, si maxaa khaldan. So qofka markuu khaldo inuu xalka sheego weeye, saas iyo saas aniga ila quman tiraahdo. So anigu muxaafid waa ahay, laakiin muxaafid firdhiyo jecel oo madaxweyne jecel ma ihi. Muxaafid waxaan ahay dalkeeda iyo dadkeeda iyo quruxda dhulkooda iyo ciideeda jecel baan ahay. Waxaana jeclaan kara muxaafid u ahay ninkii madaxweyneha hore u soconaya. So hadda anigu dhaliil kale uma hayo madaxweynaha, laakiin waxa kan iyo caleemasaarkan iyo howlaha kan iyo howlahani way nagu yar fogaadeen xoogaa, waqti baa nagu socdaa. Ma aha inay waqtigaasoo maanta o dhan la dhaho waxbaa la caleemasaaraya, waxbaa la waxaynaya. So caleemasaarka waxa ka muhiimsan inaad dhulkaaga gacanta ku hayso. Waxa kan haddii caleemasaarka kan anigu waxaan leeyahay lasoo dedejiyo, dowladuna absolute aad bay u gaabinaysaa, anaa idin leh. Waxaana weeye ninka kan la dhaho nimanka kan soo hadlaya, soo qalaadaya, maxaa ahaa, Puntland iyo Majeerteenka kan, innaga odayaasha waaweyn inoo soo jawaabaya, odayaasheeni u jawaabi lahaa meeye? Miyay wada dhinteen? Garaadadeena ka mid ah xaggay joogaan? Odayaasheeni meeye? Odayaashan u jawaabi lahaa, odayaasha tan hartiga lagu dhaqaalaajiyey ee weli calimada dhalinyarada xitaa qaarsitaan leeyahay waxba hartiya. Hartiga miyaad waalantihiin? Soo tan idinkule ma noolaanaysaan oo dhulkiina annaga alahoo maxaa aridaqeen ka dhigo ma jirtaan? Soo kuwa idin leh waa maxay hartiga iyo wax la sheegayaa? Dad badan oo nooca aaminsanaysa oo inaguma jiraan. Sidee ku aqbali kartaa qof kugu yiri meeshaada ma jirtid oo ma joogtid, adoo nooloo hadlayo, dal leho, dad leho, rag leho, dhalinyaro leho, wax kasta leho, dhul leho, ka dhul weyn oo ka geesisan oo ka caqli badanoo wax ilaa system leho, markuu kugu ma jirtid, dee isna ma jiro. Puntlandtii hore wuxuu ninkan la wareersan yahay, malaaxa iyo dani la wareersan yahay. Puntlandtii hore nayo Puntland baa dee socotay, Puntlandtii ex tahayd dee way jajaban tahay, way jajabtay. Marka ninkani sidii mas dhabarka ka jabay buu markaa marba meel laacaya. Waxa inagu soo duulayna waa Puntland, maaha qof inay inoo soo direen kale. Qofka markaad leedahay waa heer hebel, qalbadiisa iyo jidhkiisa iyo maskaxdiisa maxaa ku jira? Yuu yahay qofkani? Xaguu kaaga yimi? Dhagaxa qofkii soo tuuray baa meeshu kaaga soo dhacaa la eegaa, ee qofka gacanta ku haya kugu tuuray heedhe, sabab maxaa lagu soo shiidaya? Sababtu maxay tahay? Yaa ka dambeeya?
Adeer, Puntland iyo Majeerteen baa soo duulay, horeyna usoo duuli jireen oo waa kuwii meeshii shalay la odhan jiray Tukaraq, Tukaraq waa kuwii shalay kusoo duulay. Sidii oo kale ay moodayaan. Marka hamoodina inay nimankani Isaaq idinka sokeeyaan oo aad shalay la dagaalanteen iyo Somaliland aad la dagaalanteen. Idinkama sokeeyaan caqli ahaan iyo mabda ahaan iyo haddii bada ku rooyeen dareen ahaan iyo dad ahaan, midna idinkama sokeeyaan. Anaa idin leh, siyaasi reer Puntland inaad dhimato dhammaato mooyaane wax kaleba kama taliyo. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Marka maanta magaaladaadii xorta ahayd oo carruurtaada kubadda ku ciyaaraysay, how come ba nin Majarteena caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo hubkiisa iyo maskaxdiisa iyo cagihiisa iyo indhihiisa kugu adeegsan karaa? How? Markay halkan soo aadaan dee adeer waa tan Qardho jaf ha la dhaho, Qardhaa jaf la odhanaya, markaasaa labada dhagood iyo indhahaba lagu soo dhufanaya. Waxaas ma jiraan. Meel la galaa meel la galay leedahay oo wallaahi.
Maqlaysaa walaal?
Ya.
Safiya, ma maqlaysaa walaalle?
Haa.
Shiidaha aynu Somaliland isku hor fadhino mooye, siday macquul u tahay magaalo reer Waqooyi Bari dagaal iyo halgan kadib xabadaha ka dhex dhacdo? Waysay macquul u tahay?
Dee waxay uga dhex dhacaysaa magaalada in ciidan joogo, dad la geeyo, ciidan la geeyo, xafiis laga furo, soo maaha? Oo la arko in la joogo. So waxa waaye maalin horuu yimi, soo maaha? Ninkani maalin horuu yimi. Ninkani kii lalahaa miyaan ahay? Hooyadii baa dhimatay oo wax ka soo aasaya. Haw, maxaa loo xoreyn waaya markuu yimi? Maxaa lala sugayaa? Aniga weli waxaan arkaa inaad soofti tihiin. Anaa idin leh, dhalinyaro iyo waayeel iyo muxuu ahaa iyo xukuumadda ku ahay kulli safety baati waa sibaynu u wada habeecsanna, u wada jilicsanna. Ma jiro heer Soomaaliyeed oo intaasoo sano halgan ku jiray oo intaa oo dhaqaalo iyo naf iyo dhiig iyo dadba ku waayey oo dhul ku waayey oo iska soo taagan oo hadhadlaya oo dadka la hadhadlaya oo naxariis ku jirto weli. Hawkaan bay kugu jiri kartaa naxariis? Wixii kuu yimaada soo dhaqaaqaba dhegta ku dhufo ya.
Yiri kuwii yiri maba jiraanba bay isaga qoslayaan, ka war oo caadi u arkaan.
Maya. Wax allaale wixii kuu yimaadaba dhegta iyo labada indhood ku dhufo. Wax kaa galay male. Meeshaada adaa le, adaa kusoo waad ku janno tegaysaa. Anaa le, anaa le, waad ku janno tegaysaa ninka gurigaaga maanta yimi.
Maya, Nimankii maanta magaalada qoriga la soo doontay in la laayaa ahayd.
Ha, see loo daayay nimanka? Soo u baxeen, soo u baxaan aan garanaynin.
In la laayaa ahaydba qoryaha. Qofka hadduu qori kula soo doonto ina dishaade.
Magaalada ciidanka joogaa waa inay ka daba tagaan oo waa in magaalada haddii bid ku roon yahay agteedii aageeda toona aan wax laga dhisin, waa in xafiis looga sameeyaa iyo xero magaalada koonaheeda kale, cidhifka Majeerteen iyo meeshay degaan waa in laga sameeyaa xero iyo ciidan. Dhegta iyo labada dhinac waa in loogu dhuftaa gaalada. Gaaladu dhashay ee soo urursatay dhulkoodii baa gaala ku duuto, Daacish iyo u kala jaban iyo nimankii la odhan jiray Cimaaraad. Dhulkoodii baa dad muslina lagaga duulaya oo dibida ku roon yahay diyaaraduhu ka duulaya oo laga duqaynaya. Carabi maanta yaabanta, islaan yaabaya, gaala yaabaya. Fashilaada haysata iyo gaajada haysata iyo dayaca haysata iyo dadxumada haysata iyo darxumada haysata way og yihiin. Intaasay attention ka raadinayaan inay marba hub yara iyagu leeyihiin iyo dad yara iyagu leeyihiin xagga usoo diraan. Intaas attention iyo waxay ka raadinayaan hadalhayn. Waxa kan idinkama sokeeyaan dadka Soomaaliyeed nimanka kani. Hadday damiir leeyihiin oo dhiig leeyihiin oo wax fahmayaan, waxay garan waayeen guryaha idan lahayn ha aadina. Ma Isaaq bay copy garaynayaan? Isaaq bay copy garaynayaan. Ma Isaaqad idinku lama tihiin oo la awood tihiin? Ma Isaaqad copy garanaysaan? Futada idinkaga wada dhiciye. War waxa kan ha la iska celiyo, waxa kan ha la iska celiyaan idinku yidhi. Dad halka soo fadhiista leh waxbaan dhaliilaya. Maxaa dhaliili markii dowladaada iyo arrimahaaga iyo dhulkaaga iyo waatan Sanaag waatan ayana markaad dhulkaaga isla wada heshay waxaaga soo wada dhaliil de waxaad tirahdaa saas saas ma jirto. Laakiin hadda caqli keen, dhalinyarada caqli ku keen, muxuu ahaa, dowladda caqli kusoo biiri. War saas iyo saas hala siiyo, saas iyo saas wax laga bedelo dhaha. Laakiin ila dooda waxaan ahay macaarad, maxaan kaala doodnaa? Caqli noo keen, maskax noo keen, waxaan kugu raacno noo keen, waxaan dowladda u sheegna noo keen, waxaan shacabka u sheegna noo keen, aanu kugu raacne. Ilaan nimanka dayaxa tegay, cirka gaadhay, caqliga waa isku dardarsadeen, hal nin ma keenini. Ku soco UK, waa idinka baxay.
UK soo dhawow. Gabadhaasaa siinay UK oo dhacday, ma garatay, oo kugu xigtay. UK ma maqashaa?
Gara.
Ha, arrintii Boocame ka waran?
Arrintii way dhamaatay dee, ma dhibaata ka jirta? Sutii meesha ciil calankii laga taagay ciyaalka caydhsadeen.
Maya, laakiin in maalin walba Garowe lagaga soo duulo oo bilaahi ciidan yar kuu soo diro, inaa anigu taa waa qaadan la ahay. Waa xadgudub, waa duulaan cad weeye in qori iyo dhishikeya lagula dul yimaado, carruurtaada kubad ciyaaraysa lala dul istaago. Eer waxaas waa darro weeye, ragna ma qabato inaad waxaan inaad dadka waa in la iska dhaxshaa, inaad waa in la isu bareeraa meeshan, ama dadka waa inay derisnimada ogolaadaan, ama waa in la islaayaa.
Anigu niyo marka arrintan midda kale dowladdu waa ka gaabisay. Dowladdu waa inay xuduudaha tagtaa, waa inay ciidan geysaa Boocame, meelaha xuduudaha oo dhan waa in maxaa la priority-ga la saaraa. Falidyaale iyo Buuro Wadal iyo halkaana waa in laga saaraa nimanka fadhiya, waa in la baxaya guryaha hooyadana aada. Marka inaadan waxyaalo badan baa khaldan ku soco si.
Dowladnimadu horta arka waa shacabka. Shacabkaas Boocamana way guulaysteen, iyagaana ka saaray iyadoon askarina u tegin, nina ku dhiman, qorina ridin bay calankiina saareen, tuugadiina ka cayriyeen, xafiiskiina boobeen. Marka shaqadaa waa ugu hambalyeynayna, ma garata? Arrintaasna way dhamaatay, ma garata?
Inaadan waa sax horta reer Boocame.
Inaadeer, waxaa la doonayo yoolku Maaha sidaa.
Ha sharaf.
Adoo raalliya. Aniga ah reer Boocame, may fahanti oo Lugatoor walaalkay ayaa waana isu sheegay baalkii dadka ka jooga. Waxa weye walaalkay baan ku yiri oo in adeerkii Ruma weeye, macnaha kala dhashay uunbaa iga xiga. Ma ahan keliya hadafku ma ahan dee waxaan ka wadaa khatarta ugu weyn waa in la taabto. Annagu haddaanu nahay Xasan Ugaas, Sanga Jabiye, Saaxmaygaag, Bixin iyo Wow, annagaa ka dagaalanay annagoo qabiil ah, may fahanti? Waxaan la dagaalamanay qabiil labaad baan la dagaalamanay. Maanta hadafku yoolku waxa weeye in Xasan Ugaas dhexdiisu dhiig ka dhex dhaco. Waa isku daygii saddexaad, laba gooroo horuu yimi, waa la dhagaystay. Markuu hadlay oo dhammeeyeyna waxaa la yidhi oros ka tag. Marka waxaa ka taagay calanka meeshii labaad ee laga taago calanka the North East maamulkan cusub Boocamay ahayd. Waxaana ka taagay Lugatoor ina adeerkii, anna ina adeerkii Roma ah. Haddaba khatartu waa maxay? Maamulka waxaan u samaysanay dee in qabiil qabiil laga baxo, annaguna kala badbaadno. Haddii meesha lagu difaaco magac, xataa wiilal Xasan Ugaas ha ahaadaana, laakiin dowladdu amar soo bixiso oo shaar la huwan yahay ee North East ah, dee annagu iskuma dhexdhecino dhexdeenna. Maamul baa soo duulay Puntland oo ninkaasi matalaya, maamul baa ka hor tagay oo ah North East, soo ma? Laakiin maanta wixii baaciyey dee waxay ahaayeen dee ciyaalkii magaalada, kuwii xabadda ku furayna kuwo ka socda Puntland oo isla Xasan Ugaasay. Yoolkuna wuxuu ahaa Xasan Ugaas dhexdiisa inuu isdagaalo. Annagoo qoyska baakaluga toora ka hortagnay maanta oo kala badbaadinay Xasan Ugaas qoyskiisa hoose. Haddii odayaashu meesha joogi lahayn, jiif caaqilka horta waxa weeye inaad waxa weeye adeerkii Ruma, anna waa adeerkii Ruma, jiif caaqilkuba Dhagdheer, Cabdiraxmaan Dhagdheer. Haddaba meeyay maamulkii aan u samaysanay inaanu annagu kala badbaadno? Waxaan kusoo xasuusinayaa fitnadii ka dhex dhacday Nuur Axmed, dee Puntland baa ka
La doonayo soo maaha inay maamul ka yimaado waqooyi bariya kuwa Puntland islaayaan?
Nacam, taasa fiican intaanu annagu isdagaali lahay.
Inta la doonayaaba intaas.
Oo fitna nagu dhex dhacay.
Ma fahmaysid baash.
Yaa maxaa tiri? Iigu socday.
Doonayaa intaasa, laakiin shaqadii shacabkaa qabtay. Inta la doonayo waa intaas, ma garatay? Dowladdu dowladdu waqooyi barina way fahansan tahay, ma garatay?
Adiga
Wuxuu danaya kooxdiisa wadaan.
Maya, inaadeer Adigu ii sheeg inaadeer, yaa khatarsan inagu dhexdeena inaanu isdagaalno iyo inaanu la dagaalano Puntland? Yaa khatarsan? Ii sheeg yaa
Dee dowladnimadu waa shacabka. Shacabkii waxay doonayaan baa muuqanaysaa, ma garatay? Marka adigu waxyaaba badan baa iska jira.
Dowladdii maadaama amar bixin Macnaha shacabkii baa isdagaalay.
Maya, shacabkii baa guulaystay. Shacabku waxayna rabin cid ku qasbi karta male, ma garatay?
Dee waa sax, macnaha annagu waa isku filannahay ka shacab ahaan iyo xataa annagu qabiil.
Dowladnimada lagu sheegayana waa shacabka.
Laakiin maamulkii doorkiisa meeyey?
Waxaa la doonayaa in ciidamo soo baxaan, ciidamo kale soo baxaan, Dhulbahanta islaayo, ciidamo waqooyi ka socda, ciidamo Puntland ka socdo. Intaasaa la rabay, ma garata?
Ma noqonayso markaa Dhulbahanta, waxay noqonaysaa maamul iyo maamul.
Ha, marka inta la doonaya intaas ahayd. Maamul eman bay noqonaysaa, laakiin inta la doonayay baa intaa ahayd, ma garata?
Tii maanta dhacday baa ahayd oo khatar ku dhoweyd.
Kooxda Danay baa waxay doonaysaa dagaal. Adigu waa inaa baasha fahantid, ma garata?
Yee la dagaalamaysaa?
Kooxda Danay baa waxay daandaansi wada, ma garatay?
In adeer waambay hadafkooda, yoolkooda ifahan. Aniga maamulka ku jira madaxtooyada, yoolka ugu weyn, ugu weyn oo number one u ah Puntland waxa weeye in Dhulbaanta dhexdiisa isdagaalo oo isnaco, saasuna ku burburto ama maamulkaasi meesha uga baxo. Faham, inay ayaga la dagaalamaan waa yoolka labaad, waa hadafka waa B, waa plan B.
Wiilkan Fiiri, adiga kuwa ay soo direen ee maskaxda Dani ku shaqaynaysa, haddii ama ciidan kaga hortago ama shacab kaga hortago, ile maskaxdaada kuma shaqaynayaane, aad ka hortagto, iska celiso oo xabad la dhacdo, wixii ku dhimanaya wax ku dhintaane. Ile caqli wuxuu ku shaqaynaya nin shisheeye oo soo diray. Adiga ma Dhulbahanta kuwii adigu ku weerarayay? Aniga walaalkay laxmiyan u sheegay dowladda waqooyi beri aan idhay qabta waa kane, because maskax kale hadduu sito qofka adiga kuma quseeyo. Maaha walaalka, maaha in adeerka.
Laakiin
Ma yar fahmay, may fahmaysa? In yar isku daya bal inay fahantaan, in yar, in yar.
Haye.
Meesha waxaa la wadaa daandaasi. Adu waxaa ka hadlaysaa Dhulbahanta, Dhulbahanta dhexdiisa iyo cajalada sukaa idiin daaran. Meeshan kooxda Danay iyo tiima Xameyd waxay rabaan dagaal inay la galaan Waqooyi Bari. Idinku wax ma fahmaysaan.
Maanigaad iga warramaysaa? Maamulkiibaba ahay anigu ye.
Dee maamulkaa la rabaa in lala galo, maamulkaa la rabaa in lala galo, maamulkaa la rabaa. Dee naga daya.
Ayaga waxaa ugu muhiimsan, ayaga waxaa ugu muhiimsan jifi jifi walba inay isdagaasho.
Maya, iyagu jifi ma rabaan.
Sana jifi ahow, maamul ahow, waxa ahow, Danay daandaasi buu raadinaya, meeluu kaa soo galuu raadinaya.
Ha, ma UK marka maxaa xala? Halkan weydiinayna waa runteeda, waa fahmay.
Dagaal iyo hadda ma rabto inay kooxda Xameyti la dararto, ma garat? Anagu hadda laba wada iskuma furayn baash, waa inaa fahantaan. Dhulbaanta waxa la yidhahda ma jiraan.
Anaa kuu sheegaya.
Ha, dowladda hadday
Tusaale ahaan
Dhulbahanta walaal wax la yidhahda ma jiraan, Dhulbahanta isdilayana ma jiraan. Kooxda Xameyti baa waxay rabtaa dagaal inay ku qaado Waqooyi Bari, qaab kastay kuu qaadi kartana way samaynaysaa. Marka naga daa inaad aragna xijina waxba madan
Marka haa, laba wado ha isku furin waaye.
Ah.
Tan shacabkaa ku filan.
UK baan dhegeysanayaa gabadha UK ba Ha, laakiin xalku marka waxa weeye innaga calaamasaarka kadib bay noqon kartaa.
Ha, may waa fariid.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa loo sameynayo.
Inaadeer labadii sanadkii ugu dambeeyay Xameyti iyo kooxdiis waxay rabeen dagaal inay sameeyaan, ma garatay? Iyo carqalado.
Waa gartay. Marka innaga laftirkeena
Dowladda Waqooyi Barana arrintaa way ka gaabsanaysa, ma garatay?
Marka inagu imise sanaynu ka gaabsan?
Wax Dhulbahanta isdildilaya iyo Dhulbahanta isdildilayana ma jirto. Dowladnimada lagu sheegayna waa shacabka. Shacabka reer Boocame haddaysan rabin, cid wax ku khasbi kartaa ma jirto. Shacabka Saxdheer degan haddaysan rabin, wax cid ku khasbi kartaa ma jirto, ma garatay?
Waa sax weeye. Okay.
Shacabka ka adag, iyadoo cidina usoo gurman, dowladna ka hadlinba. Shacabka kooxda Xameyti waxay doondoonayaan dowlad, waxay doondoonayaan meelay Waqooyi Bari kala dagaalamaan. Baasha waa inaa fahantaan, ma garata?
Marka maanta way ku fashilmeen, waana laga adkaaday.
Waxay leeyihiin dowladdu bay hadasho, dowladdu inay hadashaa baa la rabaa oo dhaqdhaqaaq samaysaba. Maxaa idinka qaldan?
Ha, waa gartay, laakiin inagu how long ayaynu kala leexanaynaa?
Sanadkii ugu dambeeya waa ka leexleexanayno oo ka laandheeraynayno.
De waayo okay, la dheeraysigan ibuud laga gala, how long bay soconaysaa sheekada?
Dee way soconaysa. Adu ma xoolaa tahay markaa saddex wada isku furaysid oo inta lagaa doonaya waa intaase.
Maxaa laga rabaa aniga marka? Ma aniga fiiri, idoor waa la dagaalamaya, waa sax, laakiin maamulkana sidee laga yeeriya haddaba?
Caqliyan baa la rabaa in loo fikro, mogtay? Dad qiiroonaysaan waa idin baab kale, waa idin salaam.
May, kheyro ma rabno, may, no, kheyro ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wax caqliya ku dhisan. Emotionalna wax ma tara mug.
May, maya, UK ha bixina, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Ha, UK su'aal buu ku weydiinaya, mud ka soo baxa.
Sii daaya.
Aa sii dayanaada sharaf.
Su'aasha. Ha, ka waran marka Hindida, matalan reer Boocame la yiraahdo aada oo loo soo diro Hindida, Buuhoodle loo diro Hindida, Xudun Xudun loo diro Hindida, Lascaanood Lascaanood loo diro, oo markay yimaadaan qayb matalan reer Boocame ay difaacaan, qayb reer Boocame ay la dagaalamaan, qayb reer Buuhoodle ay difaacaan, oo dabcan Hindi ayaguna ah, qayb reer Buuhoodlena ay difaacaan oo ay iska celiyaan, oo Buuhoodle iyo Boocame iyo magaalo walba uu dagaal ka dhex dhaco oo jifi walba ay isdagaasho dhexdeenna innaga, ma taasaa roon mise inaanu Puntland wajahno oo inagoo maamul ah iyo inagoo qabiil ah? Ileen waa qabiil ayaguba. Su-aasha iga jawaab, siyaasadda haddaad taqaanin.
Inaad jifi jifi Dhulbahantaa is haystaa ma jirto, jifi jifi duulaan isku hayna ma jirto.
Ma way jirtaa, waana sida la doonayo, anaa taa ku xaqiijinaya.
Dee adu waxaad rabtid aniga ha igu khasbin, ani su'aal baad i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Jifi jifi.
Haddii inaadeer anaa kule madaxtooyada Puntland baan ku jiraa oo Lugator waa walaalkay baan ku yidhi, ma anigaad iga warran tahay Puntland? Oo hadafkooda balaan eegooda balaan kulli anaa
Maya, Puntland kama hadlaysa, su'aal baa wey maya.
Su-aal baad i weydiisay, su-aasha ma kaaga jawaaba walaal?
Adiga laba kala daa. Yaasiin oo laba kala daa inaad su'aal weydiisay markay adiguna ku jawaabay su'aala jawaabta.
Hindida Hindida waxay ka imanayaan Puntland, ifahma idinku.
Maya, adigu su'aal weydii, u daa, ha hadasho, seerta ha u dhigto, ku ixtiraam.
Walaale, Dhulbahante isdilaya iyo Dhulbahante jifi jifi isku dilaya iyo Dhulbahante Dhulbahanta wuu isbartay walaal, waa la isbartay. Halow, maqal ma jiraa? Dhulbahante Dhulbahante kala dilaya, Dhulbahante jifi, waxaa waa laga gudbay walaal. Kooxda Dane iyo Xameytigan iyo Lugatoorkan aad ka sheekanaysa awood male. Dane baa xukuma, kooxda Dane baa la dhahaa. Xameytiga baray ka dagaalamaa la yidhahdaa.